Putin iyo Trump hadday meel isku tagaan imika waxay leeyihiin Gadabursi bay iskugu tegayaan. Reerkii meesha ta waa ku wareereen. Marka Ismaaciil Cumar iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo Xasan Sheekh dana kaley meesha u tegeen, howlo kaloo ka waaweyn baa la wadaa. Dadka miyaga midda kale ma daawanaysi ugaaska iyagii bay maaragtay giddi u wada nacamleynayeen xitaa Ismaaciil Cumare wiil yaroo 33 jir ee balka wada hor qaadayna way wada qoslayeen markuu salaamaba. Waxaan ugaaska iyagu u tallaabsadeen niyo war may maqashaan? Ma lay maqlaa horta?
Anigu si fiican baan kuu maqlaay, wad.
Ha, iska dhegaysadii baad ka dhabays ya.
Mawduuca Mawduuc maad nooga dhigtaan ma mid la kala faa'iidaysanayo?
Dee meena idaacadda waan dhegeysanayaa, because waxaan u dhegeysanayaa waa inaan waxaan dhegeystana dhowr su'aal kaa weydiiyaa sidii kuwii Gadabuursiga wad. Horta waa inaad i update garaysaa.
Bali weydii su-aalaha.
Ila aniga waxay ila aniga waxay igu dhaheen maxaabiis baanu ka dhignay, igu dhaheen Ciisihii moogta.
Su'aalaha weydii, diyaar baan Haye.
Warniyow.
Marka adiguna dhinacaaga sii daa.
Propagandada iyo maya, anigu waxaan sii daynay malaho dagaalka dagaal hadduu dhaco dhimasho iyo dhaawac iyo dada horta inuu imanaya naatameeta rag baa isku galay, maogtahay?
Geeldoonow bal bal Geeldoonow adig Geeldoonow qolo baa tahay.
Ee faankan iyo waxaan intoon iska joojino si kale hadalka.
War bal mudgal Xadiisa noola mari niyow.
Waraa Geeldoon.
Ciisahanina maxay ahayd? War bal mudgal.
Geeldoon, adu maxaad ahayd Adeer, qola maad ahayd?
War dee anigu waxaan ahay ninkaa Messi iyo reerkoogaan ahay.
Haye waaye, isku daaya markaa
Dee in adeer, dee in adeer meesha la qabso. Waxaa caawo leyl bay Gadabuursigu been iyo faan wadeene.
Adeer
Bal mudgal horta a wax kaa dhaadhicin. Niyow Ciisahanina ma diyaarada xamashiya fuushan yihiin? 3 saacay faan iyo been wadeene.
faankan de
Wareedha mud naga gal niyahow.
Haye waay. Haye iska wad.
Ku soco meesha, ku soco, ku soco, ku soco meesha.
Inaadeer Mudgal maxaa kaa qaldan? 3 Saacay been iyo aflagaado wadeene.
Ku soco, ku soco meesha.
Mid Gadabuursiyo soo qabsadoo lahaa naga daaya faanka, miyaad aragtay? Giddii intay soo wada koraan bay mid waliba halkaa kasii bilaabaye, ama bahasha nala geeji ama iska fadhi. Waxay xadiiskani meeshu miskiid ba. Kolkaad soo korto waxaad tidhaa aniguna laba kalood inigu ogeyn baa la qabto, qoorta laga gooyey, dabada kasii raaci. Wax beentuu diidaya oo beentu sabta caawa leel socoto kowdhe. Aan ku warrama Faahiyow. Horta annagu haddaan Ciisana meesha aad arkaysa Ciise uma dhanna imanka dagaalka. Waa laf yaroo reegeedii weliba reer guuleeda waxa dagaalamaysay, axad kale kuma jiro. Axad kale Ilaahay uumay Faahiyow meeshaa kuma jiro. Malaa waxa soo raacay waa laba yaroo reeroo mamaasan oo meesha degan iyo waxba lay sheegay aniga dhowr qof oo reer kuula oo 20 qof ka badnayn. Ciisuhu siduu u dhannaa oo dhanba meesha kuma jiro. Weli miyaad aragtay Ciise intuu qol soo furtay leh soo gurmada Sacad Muusow, Wardiqow maxaa ini dhigay, Fuurlabow maxaa ini dhigay? Weligaa miyaad maqashay? Qira Jabaanta annagu shaqo kuma lihin. 90-ka waxaad arkaysaa Gadabuursi qolalkii saaran, makaahilo midgaa tihiin, maxaa ini dhigay? Afar qof oo Habar Cafaanaa meeshii fadhida baqbaq baqbaqda ku haysa oo calaacalaysa. Calaacalna rag baa looga rooya. 58 qol baa Gadabuursiga u furan imakadaa TikToki. Wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegin, laakiin dhibta jirto qolkiiba 20 qof baa saaran, xitaa 200 ma gaadhaan. Miyay qol keliyaata iskugu tagaan? Ma badnabe. Gadabuursigu maba badna e may qol keliyaata iskugu tagaan. Waxaad arkaysaa qof qol soo furtay oo kii qol kalaa inuu intuu fiid horeba seexday. Kumoo Soomaaliya la yidhaha habeen dhow qol intuu soo furay fiid horeba seexday, kii ku keliyaata hadlayoo taagnaa kiina uu ka daba seexday. Anoo soo galayna waa ka daba seexan gaadho, waan ka baxsaday. Qolalkiiba iska soo furanayaan, wada dhex seexanayaan, bay guryaha iska seexdaan. TikTok in la dhex seexdo laguma talagelin. TikTok waxaa loogu talagalay in dadku ay ka sheekaystaan oo wax laga faa'iidaysto. Beentan badanna naar baa lagu galaa niyo. Imanka mid baan kuu sheegayaa Faahiyo, dagaalkaas waanu ku guulaysanaynaa idanka Ilaahay. Midda kale, annagu Ciisaha waxaa la yidhaha silent killer. Ingiriiska horta si fiican ma ugu hadlay? Silent killer waan aqaanay Ingiriiskii. Waxa jaar Gadabuursiya aadii bay cawriyey saan Ingiriiskii luqadihii badnaa bay iga cawriyeen, xataa saan u aflagaadaynayay kowdhe iyo weeyaan. Ciisuhu weligaa miyaad aragtay Ciise calacalay? War xataa annaga haddii 100 lanaga dilo, war annaga canfa haddii kun maalin keliyaata lanaga dilo, wallaahi bilaahi tallaahi ma arkaysa Ciise intay qolal soo furtaan ooyi oo qaylinay.
Gadabuursiga haddii la yidhaha qof baa linaga dhaawacay, 58 qol bay soo furanayaan. Dhimanaya tolaanaya, waa la isku yaacay. Ina Cali baa waxaa ka dambeeyay, ina Xamuud baa iyaaba sheekadan dhigay, nacalaa waalidkii ku yaal, balaayay saa u qubayaan, habeenka liil bay iscaayayaan. Waa calaamadaha dadka daciifka lagu garto. Yaa Ingiriiska igu xamanaya qolaa durbaba ku bilowday. Yaa annagu calaacal ma naqano wallahi, haddii lana qowraca xataa. War maalin keliya taa 800 oo qof lanaga gumaaday. Dhag subaxii dambe waan aarsannay, 2000 baan ka dilay Canfartii. Saasaa la rabaa. Makaahilo maxaad qabanaysaa? Nacalaa waaridadin ku yaalle. Markiiba laba qol baa lasoo furanaya. Midda kale Faahiyo, aniga waxa iga yaabiyey, waxaan Gadabuursiga kaga yaabaan kuu sheegayaa, ilaan iyaguba caawa leel bayna falanqaynayeene. Waxaan kaga yaabaan kuu sheegayaa Gadabuursiga, Faahiyow. Faahiyow, Gadabuursigu, ninka Gadabuursiga marka lagu yidhaahdo war heedhe, maxaa markii lagu dilay maxaa lagu yidhi? Naga raalli noqdaa lana yidhi buu kuleeyahay. War markii dadka lagaa dilay maxaa lagu yidhi? Nasaamaxaa lana yidhi buu kuleeyahay. Naga raalli noqda, raalli noqdaa lana yidhi. Waa dilmadii baa raalli noqda weeye. Waryaa, anigu nin Ciise haddaan ahay, Faahiyow, laba nin ninka iga dila Canfar anagu nolosheeda ma heshiinayna noloshayada. Ninka laba qof iga dila, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa arigiisaa dhibaya noloshayda. Waryaa, waxaad arkaysaa kuwa Gadabuursiyo maanta u nacamlaynaya dowladdii Somaliland yaa naga dhex shanqaray. Kuwa calankii naasaha ku sitaad arkaysaa Somaliland meydkii hadda shalay tola qoyanaayo carruurtii la laayay. War damiir xumada intaa leeg maxay tahay? Damiir xumida intaa la eg maxay tahay? Dadkan miyayna damiir lahaynba? Ku kaloo waxaan arkayay isaguna, maad aragtay, in waarwaarsadaba in hadda la guday aad moodo oo Shirwac la yidhaahdo oo maanta la wareysanayo la Somaliland baan jecelo, Isaaqaan dhammaynaynaa, Ciisahan dhammaynaynaa, ee kaamerada iska fogeeyey ee si wax la guday soo waarwaarsada ee yara buuran. Jin dagaagay baa ku yidhi siyaasi baa tahay. Laba koor baa la iska soo xidhanayaa subax kasta, mikrafoon baa la dul taagan yahay, wuxuu ka sheekaynayna garan maysid. Kiina maanta noo fafakanayay. Hadda kaa baastoolada biyaha xataa haddii loo dhiibo ma tuuri garanayo, kii baaba laga kari layahayba. Kula alxamdulilah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciise horta waa inaan gumaadnaa. Way nagu wada qarwaan, way nagu wada wajaqeen. Managa carruurta ka laynay? Managa ciyaalka ka laynay? Wixii ciyaalka ka laay may aadaan.
War Ankar soo qabay ah. Ankar miyuu dhacay mise isagaa maa la tuuray Ankar? Faahiyow, maa la tuuray?
Ee uu shaqaynaya baan ka filaya.
Yaa la tuuray inaad?
Ankar soo qabay ah.
Inuu isagu dhacan ka filaya.
Ankarta isagaa degay.
Inuu isagu dhacan ka filayaa.
Ankar isagaa degay.
Waxaan ku idhi Faahiyow, annagu dagaalka maanta horta aan kuu sheegay ee dee Ciise iyo Gadabuursi isku levelba maaha. Oo waad aragtoo Ciisuhu 30 milyan oo Canfara iyuu la dagaalamayaa 40 sannadood. Ciise iyo Gadabuursi isku level maaha. Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogtahay. Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogtoo isku level maaha. Oo 35-kaa sano ee anigu aqliga leehay, 35-kaa sano weligay iyo Allahay ma maqlin Gadabuursi iyo waxaragalarida. Maantayba odayadii nagu soo yar shaac baxeen, way qorye qaateen. Allaha ku xamdiyaan baa annagaa qoryaha u dhiibnay bay kuwa iska fadhiyo oo marna laleeyahay dhinacaa baa liniis yeeriday, marna mid baa Facebook wax ku qoray lagu xidhay, marna kuwii oo iska fadhiyo uunoo korna la qaadanayo, korna lasoo sii daynayo, yaaban qoryo u yaro dhiibnay. Allaha ku xamdiyaan oo haydhan Ciise ayni baraarujiyey. Xataa nooma duceeyaan. Annagaa xataa kusoo dhex darnay dadka. Goormee kale rida la yidhi, Faahiyo? Weligaa miyaad maqashay tolka iyo dadoo kale rida laleeyahay? Never my life. Wallahi caawa xitaa Ingiriis baan ku wadaa sheekada. War waxaan mutacalim baaban ahayba, ismaba ogiyo. Barofseeradii la sheegaya Gadabuursi anaaba wax dheer kowdhe. Midda kale Faahiyo, waxaan ka yaabay mid baa wuxuu ku leeyahay annaga shirkii shalay toole meesha ka dhacay maxaa lanoo soo casuumi waay? Oo maxaa lagu soo casuumi? Dad waaweyn baa meesha iskugu yimide, yar yar telefishinaduna ka daawadaan. Meesha waxa iskugu yimide waa Ciise iyo ninkii Oromka ee iyo maaragtay odaygii Soomaaliya haystee Hawiye.
Dadka waaweyn kolkii meelaha iskugu imanayaan, yar yarku iyagu telefishinada ka daawadaan, waa wax caadiya waxaas. Dadka yaryari ha iskugu meelahan waa ka daawadaan, ha naxantaan uun. Ilaa shalay caybay wadaan oo meelahan bay ka caytamayaan. Marka waxaan kuu sheegayaa Faahiyow, adeecaddayadii miyaa waqtigii miyuu ka dhacay? Adeecadda waqtigii miyuu ka dhacay, Faahi?
Su-aalahan bilaabaynaa.
Haye.
Gaabine war dee Messiow soo gaabi, waan ku sugaynay.
Aye, sii daa adiguna caano si aan usoo qabto labadiinaba markaan dhexda
Weliba horta waxa weeyaan dagaalka Ay dagaalku sidiisaba waa fara ku hayn, sida kubadda oo kale.
waa inay soo wada qabanay markaas.
Qofku hadduu kubadda ciyaari jiray oo in muddo daayo, yani kontroolka kubadda ma qabsan karayo, mogtahay? Dee Messi waa garanaya arrintaas. Laakiin qofku hadduu dee ciyaarayo kubadda oo maaragtay au maashash waaweyn ka qayb galo oo koojaj fiican helo, waxaa laga yaabaa in kooxdaasi yani shaambiyonada ay ku guuleysato. Sidaa darteed bay marka inta badan yani dagaalka dadkeena Soomaalidu ay maaragtay koobkan Africa uga qayb gelin. Inta badan way barjaynayaan, wax ku tartamaya kubada ma jiro. Laakiin Afrikadan madmadow jaad ma cunaanoo waa kuwan maaragtay koobabkan maaragtay Africa markasta waa kasoo qayb galaan. Sidaa ay tahay dagaalkuna markasti qofka dagaalu joogga ah ee markasti dagaalamaya ee la hurgufayo ee wax hurgufaya iyo qofaan dagaalamin, qofka baaniyeel baabaa la odhan jiray, mogtahay? Baaniyeel yani dadka maaragtay Hindida ah ma dagaalamaan, oo dad iska ganacsi, iska qabow, iska waxbarta oo dagaalami, waxaan baaniyeelka naga kaxee baa la odhan jiray. Marka Gadabuursiga maanta dagaalamaya anigu gobolka Geeska Afrika ku nool, ma mid hadda dib isku abaabula oo dib isku shaandheeya oo dagaalo dhexdooda ah gala, mise ku hadda uun intuu xafajadii iska maydhay soo baxa? Weli Ciise ma dagaalamin oo salaada subax hadday intayna xafajada iska maydhin ay maaragtay galaan. Gadabursigu waa axad ma hadheen ee markay soo fooldhaqdaan bay soo galayaan gooraan goorihii dagaalka looga bartay bay ahayn. Iminka Canfartu salaad subax bay ku weerarayaan oo dhulkoo madow ayaa lagu weerarayaa, waktigaasaana laysku waaberiisanayaa. Nimanka Canfarta markaa dhibaatooyinkii yani gaadhay, qofku markuu kuu hayo goobo dagaalo kasoo qayb galay iyo markuu kuu hayn way kala duwan tahay. Eeg, ila dhegeyso.
Soomaalida waxay ka qoslisaa markay yidhaahdaan Ciisaha waa dad yarow, waa jilib yarow. Ciisaha muu kula dagaalamay weliga? Ciise maad la dagaalamteed?
Ciise waa la marka saa lagu leeyahay marka Soomaalida.
Ciise waa Ciise waxaan markaad leedahay waa jilib, war jilib yar maaha, waa gangster, wuu ku fiiqi, wuu ku cuni. Waa diyaarsan. Ciise ciise diyaar baad moodaysaa.
Marka ninka saa u hadlaya waa gangis uu ku fiiqi kuleeyahay. Oromada laftarkeega saasay yidhahdiinoo Ciisaa soo socda ilmaha lagu seexiyaa. Wallahi been baad moodeysaa. Ciisaa soo socda ilmaha lagu seexiyaa. Gadabursiga laftarkiisa Ciise waraabaa soo socda, Isaaqa laftarkiisa Ciise waraabaa soo socda ayaa dadka lagu seexin jiray. Taa micnaheegu waxa weeyaan, waxaan uga jeedaayey wax kale ma aha. Qofku marka uu dagaalyahan yahay, au furimaha ku jiro, au markasti dagaalamayo, wixii waa kubad au gacanta ku hayo. Bal fiiri taariikhdii hore.
Waxaynu soo qaadanaynaa laba qiso oo uu ninkii la oran jiray Captain Swain uu ku qoray buuggiisii 17 Trips Through Somaliland. Midda hore waxaa weeye, wuxuu yidhi horta ninkaasi dhulka Soomaaliyeed buu wuxuu maray muddadii u dhexaysay 1885-tii ilaa 1893-dii. Intuu xeebta kasoo bilaabay ilaa galbeedka tegay. Marka reero badan buu la kulmay, waxna uu ka sheego oo ka hadlay. Marka qisada hore wuxuu yidhi, socodaan marar kala duwan ugu baxay buu yidhi dhulka Soomaalida, qabaa'ilkii aan dhex maray waxay dhaqdeen fardo, minaha dad fardaha dhaqday ahaayeen marka laga reebo buu yidhi Ciise iyo Geri. Fardaha ugu badanna waxaa haystay buu yidhi Dhulbahante, reer Cali oo reer Isaaq ah.
Reer Amaadin oo reer Cabdillaah, Garxajis iyo Jibriil Abokor oo Habar Awala. Nugaal buu yidhi mararka qaar waxaad arkaysaa nin keligii ah oo haysta 150 faras. Mar kale wuxuu yidhi xeebaha Saylac waxaa dega Ciise, waxaana xagga bariga kaga aadan buu yidhi oo aan ka fogeyn Godobiirsi. Berbere iyo Bullaxaarna Habar Awal ayaa degta. Sidoo kalena bariga waxaa ka dega Garxajis iyo Dhulbahante. Habar Jeclo iyadu bari bay sii xigtaa buu yidhi. Lixdaa reer oo ah kuwa Ingiriisku sida tooskaa ula tacaamulo waxaa xagga dagaalka ugu ba'an buu yidhi Ciisaha, macnaha Ciisaha u dagaalyahansan oo Godobiirsiga iyo Habar Awashu ay ka baqaan. Guud ahaanna buu yidhi Isaaqu ay ku sheegaan bahallo, micnaha dad oo aad u adag oo qallafsan macnaha. Balse waxaa lagaga cayntay buu yidhi awooddiina dheeli tiray in Ciisuhu ayna lahayn fardo, reeraha kalena ay fardo leeyihiin. Macnaha taasaa lagu baxsadee reeraha kale lamama arkay buu yidhi macnaha. Godobiirsigu buu yidhi fardo badan bay leeyihiin, balse waa noocaan tayo wacnayn. Waxaana filayaa buu yidhi Jibriil Abokorka Habar Awal inay ugu farda fiican yihiin xagga tayada marka la eego reeraha aan magacaabay. Dhulbaantaha laftoodu fardo aad u badan bay hay oo tayo wacan bay leeyihiin, waana reer duulaanku caado u noqday.
Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan buuggan
Maanta waxaynu soo qaadanaynaa laba
buuggan waxaa la qoray waxaa la qoray buuggani hal noqo.
Maanta waxaynu soo qaadanaynaa laba qiso oo uu ninkii la oran
Buuggan waa 1893kii weeyaan waxaa la qoray, waa buuggii Captain Swain laga qoray. Arrinta markaa Ciise Waraabe markaad ereygaa maqlaysid, waa dadkaas farda la'aan baa looga cayntay, lamaba arkeen dadka lagu leeyahay. Waa waxyaabaha markaa dadkii badmaaxyada ahaayee maaragtay badmareennada ahaay ay isku aaminayeen Ciisuhu inuu u noqdo mukhallis Saylac markay kasoo degaan oo awr lagu qaadi jiray oo Harar la geyn jiray. Waa sababtii Ogaas Roble Faarax au cashuurta Cuthmaaniyiinta Saylac uga qaadan jiray. Eeg, taariikhdaa soo jireenka ahayd baa waxaa lagu sheegay Ciise Waraabe waa kuma hambaynaya. Waraabuhu wax hambeeya maaha, xawayaanka kale intay wax dilaan iyay ka tegaan, laakiin kuma hambaynayo weeyaan. Marka maxay ahayd dad Geeska Afrika sidaa ku ah oo dagaalu jooga, qofka xoolo dhaqatada ah, geeleyda ah, uu ka dhiig kulul yahay, uu ka maaragtay firfircoon yahay caanaha geela qofka cabaya, qofka beeraleyda arabakhida cunaya uu ka firfircoon yahay, uuna ka maaragtay dagaalyahansan yahay, sababtoo ah waa qof socda oo ordaya oo maanta dhan jar iyo haadaan ka dhacaya, isla markaana qorigiisa ku ilaalinaya, hadduu doono sagaaro dilaya, hadduu doono maaragtay iyagu dhexdooda geel kala qaadanayaan, iyo mid beertiisa iyo shibir dilaya, iyo nin maaragtay cidduu markaa soo weerarta ama waraabe ha dila ama dacawo ha dilee wax tooganaya, iyo nin waraf beertiisa. Warafka sax baad ku tihiin oo inaad warafka ku fiican tihiin waa ka Boorama caddaynaysa. Hadda ciidankii dhanaha Somaliland waraf baad kaga saarteen. Mahmaadii ahayd colka waraf ma lagu dayay, islaantii Gadabursi sheegtay, waa Ciise, waa berigaad ku jebiseen eed Ciise badan ku layseen, sababtaa Ciise intuu nila dagaalamay oo xeebihii iyo dhulkii maaragtay aad ku fidi lahaydeen oo idinka soo ceshay xagga Itoobiya meel kasta iskaga keenay baa buuraha buuraleyda Boorama iyo Baki tagteen. Maxaa xigay? Dagaalkii markii loo caal waayey Ciisihii, xoolihii iyo wixii oo dhan beeliqaystay, iyay buurihii lasoo fuulay. Islaam baa waxay tiri: "War colka waraf ma lagu dayay? Colkalan hor yaacaysiin Gadabursiyow, waraf ma ku daydeen horta?" Buurihii baa markaa waraf lala dul joogsaday Ciisihii. Marka waqtigaasi waqti warmi iyo laysku leynayay ahayd, maaragtay qolxad iyo gaashaan iyo waxa laysku leynayay, waqtigii rasaas laysku leynayay ma ahayn. Marka nin dee waraf sheedkaaga soo tuuraya adigoo qolxad iyo inaan waran la gaadhid rabta, waran iyo warafna way kala dheereeyaan. Ciisihii waa laga soo dhacshay buurihii, buurahay uga daba galeen, waa la soo dhaadhacshay, waa la soo caydhsaday, kuraamaha laga jebiyey, meel kastaa maaragtay la dhigay, yaa la waray. Buur waa looga caal waayey Gadabursi in laga dhaadhacsho. Sidaasaa haddii toole buuraleyda loo yaqaanaa, reerka buuraleyda loo yaqaanaa. Kabaha shaagga waxu xidhaan waa buurahaas. Ciise kabaha saanta wuxuu xidho kaba shaaga oo maaragtay dhulka banka ee kulul ama bacaadka ah kaadida kuu dhegays, kuma socon kartid. Kaba saanana buurta kuma socon kartid. Marka cimilada iyo jawiga iyo dharkay xidhan yihiin baa kugu kala saaraysa in maaragtay dhulkay ku kala nool yihiinna kugu tilmaamaysa, mogtahay? Xawayaanka markaan xoolahan dhogorta badan leh ee Yurub jooga waa qabowga waxaa cimilada u keenaysa inuu dhogortoodu ay saa u adkaatay, u xajistaan say qabowga iskaga difaacaan. Kuweynana adiga arkay dhogortoodu dhogor male. Marka cimilada qofka uu ku nool yahay, jawigu ku nool yahay, macnay samaysaa, waxbay tilmaamtaa. Ilma adeeryaal, dagaalka maanta wuxuu ka dhacay waxay ahayd Jareefan iyo Mugweyn iyo Damasha ayay ahayd.